Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow. Halkaad naga daawanaysaan waa Kaaramarda TV oo nooga barateen hadahan oo kale inaan hawada ku kulanno. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ahaa Mudane Cabdi Amaadin oon khadka telefoonka ku wareysan isagoo jooga magaalada St Paul ee gobolka Minnesota. Cabdi Amaadin, kusoo dhawow Kaaramarda TV.
Waan dhowahay Karamara TV iyo bahda Karamardha iyo qolada waraysiga qaadaysa Baasuuka wen yahay. Waan dhowahay.
Aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa aqbalaadaad naga aqbaltay inaad maanta nagala qayb qaadato barnaamijkan aan kasii dayno Kaaramarda TV. Waan kaaga mahad celinaa mar labaad, mudane. Haddaan ugala u gudagollo su-aalaha ama barnaamijkeena, bal su-aasha koowaad aan maanta ku weydiinaya waxay tahay: baryahan waxaa soo noqnoqda shirar ballaaran oo lagu qabanayo Jeel Ogaadeen dhexdiisa, ood muddo xukuumaddii hore wadaday mari jirtay in la marayo. Maxaad ka leedahay shirarkan maanta Jeel Ogaadeen lagu qabanayo, dadka laga soo ururinayo gobolada Ogaadeenaya?
Bismillaah, waxaan ka leeyahay
Adoo cod kor u qaaday.
Run ahaantii waxa weeye waa wax laga yaxyaxo oo laga xishoodo inaa maanta Jeel Ogaadeen intii dadkii baaba'ay ee la dullaystay ee la bahdilay, intii ayagoon waxba loo tarayn, intii lasoo ururiyo, gobollada laga soo ururiyo, meydkii meesha ku jira iyo lafihii roogud intii la dul dhigto, inaan shirar aan horsocod iyo dib socod midna lahayn lagu qabto. Antii aragtidayda, yacnaha maaragtay, aragtidaana aragti guracan baanu arkaa, aragti siyaasadaysan oo macnaha siyaasad guracan baanu arkaa. Waanu waxa yacnaha dadka inaga imanhaya xagga kore looga keenahaya farsamooyinka ku dhaqmaan baanu arkaa kulley.
Okay, waan gartay. Bal haddaan kasii soconno su-aasha ayadaa, bal waxaad waxyar kaa weydiinaa boosaska la siinaya madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Ama ma boos ay maanta madaxda jabhaddu meel gooniya looga qoqoobay u baahan tahay, mise waddanka o dhan baa waddankoodii ah?
Waa rafasho taasi, rafashaa la yidhaha taas oo kale. Sharcigan iyo nidaamkeena iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya systemka ma taqaano, wax kala lahaansho ma taqaano. Yacnaha dhul dad la ayagaa dhulka iskale, cidina siin mayso, cidina ma siin karto. Mudane Baasuuka, haddaan hadda for example usoo qaato, nin baa jabhadda berigii yacnaha jabhaddu ay duurka ku jirtay ayaa nin xubin ahoo kamida ayaa jabhaddii duurka ugu tegay oon macnaha xeerka nidaamkii systemka aan la haysanin. Marka wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey, "Maxaa kuula yaab badnaa?" baan ku idhi markaad meesha tagtay. "Waxaa ila yaab badnaa," buu, "reer baan tagnay," buu yidhi, "oon martinay, saddex buraashadood oo caagana waan wadanay," buu yidhi. "Marka caano iyo biyaa naloogu shubay," buu yidhi. "Marka waxaa soo hadhay," buu yidhi, "caanihii biyihii waxaa ka soo hadhay," buu yidhi, "caanaha soo hadhay, biyana waa soo hadheen," buu yidhi. "Kuwii baan afka saaray," buu yidhi, "oo damcay inaan caba," buu yidhi. Gabadhii kamida roogaadinaya meesha xaafad joogtay weli reemiyigahayd waxay tidhi, buu yidhi, "Ninkana jabhadda lama haysta miya? Ma yaqaan sharciga, ma garanaya miyaa?" bay tidhi.
Waa gartay.
Ninkii kale la socdan waxay tidhi, "Ninka sharciga nidaamka ma garanaya miyaa?" bay tidhi. "Sidee uu yacnaha uu caanahan iyo waxaan u kabanaya?" Macnahaas waxa weeye ninka nafti huraha ah ee jabhadka ah, yacnaha isagoo kii kale calooshiisu qalaalan tahay ama ooman yahay ama gaajaysan yahay, kani ma kaban kara caanaha. Waa sharci aynu dejisana weeye. Macnaha nidaamkaasaynu inuu ku dhaqanaa. Dad dhul la siin kara, qaarkan dhul la siin kara, qaarkeena dhul yeelan karaan, ma sharciga inooma degsano, mana aqbalayno, waxaynu yeelana maaha. Yacnaha maaragtay, waxaan siin hayaa agoontii baan siin hayaa dhul, Maxamed Salaad Allah u naxariisto iyo Sheekh Deeq iyo Sheekh Deeqii kalan siin hayaa. Agoonta rogadanayaan ka yeelaynin oon aqbalaynin. Madaxda noolow hadda maanta yiri dhul baan siin hayaana waa un same, waa isku mid. ONLF ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya dhul dad la siin kara maaha. Dhulka ayaga iskale, waa dhulkoodii, cid ugu macshan kartana ma jirto. Ilaahay idankiisa markay xoroobaan oo gacantooda ku dhitaan oo dhul yeelan doona, wayna leeyahay dhulkooda yeelaya. Taasaan kaga jawaabaya aragtideeda gaaban.
Okay, waan gartay, su-aashaas waan ka gudubinaa. Bal haddaan u yara gudagallo xagga calanka Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, dhowaan waxaa wareysi TV-ga SRTV ee dowlad deegaanka Soomaalidu uu leeyahay uu wareysi ka qaaday wasiir ku-xigeenka madaxtooyada, Mr Faaruuq. Mr Faaruuq wuxuu sheegay in calankan keliya uu yeelan karo astaan dowladeed keliya, inuusan xisbi yeelan karin, ee loo baahan yahay ONLF inaa calankeeda ka dejiso meel kastuu saaran yahay. Arrintaa ma arrin saxa mise waa arrin yar guracan?
Qofku hadduuna yacnaha uuna experience lahayn oo yacnaha ama siyaasadda ama adduunka wax ka shaqaynayo una garanhaynin, waa iska gabidhac badan yahay. Calankan hadda uu hoos fadhiyana jabhadun baa samaysay oo 10 jeer baa loogu celceliyo jabhaddaa samaysay. Magacan hadda ay ka cararayaan, magaca yacnaha ay hadda haystaan, jabhadun baa samaysay. Calankani waa calan xisbi weeye. Haddana hadda ka horna waa loo sheegay, haddana waan ugu celinaynaa. Waa inay bartaan oo ogaadaan calanka xisbiga iyo calanka qaranka adduunkuna wax ka wada jira weeye. Rag badan baan u sheegay, haddana waan u sheegaynaa. Baasuuka intaa waxaan kugu dad ayagaa u baahanba inaynu wax barnaba wey. Waa walaalaheen, waa wiilasheenii, waa inaan wax u sheegnaa. Haddii uu og yahay uu garanhayo, I think so inuu iska nitirayaan oo malaynayaa, uu og yahaan malaynayaa ilaa xad. Laakiin haddaan yacnaha maaragtay aynu aan sii fiirino siday u hadlayaan ama siday maaragtay TV-yaasha ay oga hadlayaan, macnaha dad aan khibrad haysan, khibrad badan aan lahayn bay u egyihiin. Calanka ONLF kana ayagaa leh oo dalkaa leh, kana ururkaa leh ama xisbigaa iska leh. Marka calaamaduhu iskuma qasno, dhibna kuma hayso. Waxay la gasho in yacnaha maaragtay inay maaragtay yacnaha campaignkan ay wadaan mid kamid un bay ka dhiganayaa mooyeen. Waxaas wax shaqeeya maaha, wax laga hadlana ma ahaan malanaya anu is aragtideeda gaaban.
Waxaan u gartay inuu yahay campaign ay PP campaign ka yeelanayso. Marka taas Taas waan garanay.
Sidaa weeye.
Dhowaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Somali State, mudane Mustafa Maxamed Cumar, waxaa kasoo yeedhay ONLF shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka apologies ama ha ka bixiso, apology ha ka bixiso hadalkii dhowaan kasoo yeeray ahaa dagaal sokeeye. Arrintan maxaa ka jira?
Runtii mudanuhu, madaxweynaheenu, arrinkaa waa markuu ku dhawaaqay, anu kolley dadka la yaabaan kamid ahaa. Midhaa maxaa iskaga qasmaan malayn, ma Tigreegina leniyo inagana mooday ma yacnaha maaragtay adu kolley arrintaasi waa arrin la yaab leh noqotay. Qofka la dila miya apologies la siiyaa, mise ka wax dilay baa apologies bixiya? Annaga dadkii la laayay ee la baabi'iyey baanu ahayn, ee shacabka ahaa, ee dadka noogii la laayay, ummadanadii la rogay, la baaba'shay. Marka ma garanhayo meelaynu kasoo gelayno apologies inay jabhadu bixiso, ma garanhayo anigu kolley. Hadalkanuu madaxweynuhu yidhi ee yacnaha maaragtay ee masokeeya ma Tigreegu masokeeya masokeeya ma Tigree baa sokeeye noqon haya uu leeyahay. Dee asagaa dib loo weydiin maya baan leenahay. Tigree sokeeye ma waa kuwii ina laayay, waa kuwii ina baaba'shay, waa kuwii dadkeena saa u galay, waa kuwii diin la'aanta asagu uu qirahayay iyo aragti foolxumada iyo masaajidadina la xidhay iyo systemkeena oo dhan lagu ciyaaray sheegayay. Marka arrinkaasi waxa weeye waxaan u arkaa inuun macno badan samaynaynin. Waa iska campaignkan baa meesha la galay. Hadda ereygaan lahaa qoladu yacnaha xukuumadda inoo haysa, madaxweyneheen iyo waxaad moodaa inay experience campaignka xagga yacnaha maaragtay xagga campaignka oo kale inay waxoogaa waxaad moodaa inay ka gebidhacayaan. Sidaana ma looma galo campaignka. Annagu apologize ma bixinayn, annaga apologize rabna. Dadkiina laayay waanu garanaynaa, Tigreegi baanu garanaynaa. Haye, capitalka hadda la shaqeeya iyo dowladdiisa hadda la shaqeysa, cabinetka la shaqeysa, waa dadkii dadka laayay baa ka buuxa oo ku jira oo yacnaha meeshooga. Ta kale, Baasuuka, waxaan kugu darayaa, adduunka waxaan oo dhan ka dhacaa, laakiin nidaam la maraa jira, nidaam la maraa jira. Nidaamkaasi muxuu yahay? Nidaamka la maraa wuxuu yahay dadku waa inaa la xaqiiqsadaa yaan dembi gelin, yaa dembi galay. Hadda haddaan farta isku wada fiiqno now, dadku cuqdad bay isu wada qabaan, way iswada dileen. Gabadha adhiga la joogta jaajuusnimo samaysay, kan yacnaha maaragtay jabadka waa la dilay, ummaddii way iswada dishay. Ka beerta falahaya sidoo kale asagana dhibaata lagu sameeyey oo waa la dilay. Meesha wax ka socday genocide baa ka socday, haddaada isbadbaadinin waa lagu dili baa meesha ka socotay. Hadda haddaynu investigation iyo baaritaan aynu ku haddaan ku siiyo, waddanka Bangladesh markuu ka xoroobaya Bakistan iyo dhulka iyo India ka hoos baxayay, Ninkii baaba'shay ee dhulka la simay ee u raacay cadowga maalinka ayada ee Bangladesh xornimada qaadanaysa wuxuu jiray 40 sano jiray. Run ahaantii marka ayada 40 sano jiray. Maalinkii la daldalay ee dembiga lagu qaadanaya 80 sano jiray. Meeqa udhexaysa marka distance udhexaysa muxuu yahay?
40 kale.
40-kaasna waxaa intaa waa la baaraya nin qofkan in lagu xadgudbo inba intaa la baaraya. Waxaa leeyahay 40-kaasna waa la baarayay, waa la baarayay, macnaha waa la xaqiiqsanayay qofkan si aan loogu xadgudbin.
Loo xaqiiqsado.
oo Dhiiggiisa loo xaqiiqsado. 40 years ka bacdi waxaa la caddeeyey oo proof noqotay ninka ninkii Bangladesh baabi'iyey inuu ahaa. Intaa hadalka haddaan kugu daro, Baasuuka
Maxaad
dabaan galay South Africa. Marka ayada cadaan baa gacanta ku hayay. Nin la odhan jiray madaxweyne markaa haysta wuxuu W de Klerk baa la odhan jiray. Markaana Mandela dibaddu joogay. Hadalka ayaana kugu dheeraynin, adugu wadankii waa xoroobay. Dadkii vote-ka riday baan kamid ahaa. Dadkii vote-ka riday markaan kamid ahaa, madowga markay waddanka qabsadeen oo ururka ANC gacanta uu ku saddex urur bay ahaayeen inta waaweyn. Urur la odhan jiray ANC, African National Party, African National Congress, iyo Inkatha Freedom Party la odhan jiray oo ninka boqortooyada uu sarreeyey, iyo urur yar oo la odhan jiray, magaciisa hadda ma hayo, isagana waa jiray oo raacsan dhinaca raacsan, wuxuu raacsanaa dhinaca ANC buu raacsanaa oo ula lahaa alliance la lahaa. Waxaa la yidhi dadkeenni way isdileen, way isbaabi'iyeen, way can do, maxaan samaynaa baa la yidhi. Waa la xaqiiqa raadin aan samayno sideena kale yacnaha dabka inaga noo isticmaalay baa noo isticmaalay. Waa la fadhiistay, waa la wada hadlay. Waxaa la yidhi ilaa dadkeenii aynu nabad ka dhex samaynin mooyeen waxba ma xukumi karo, way nagu adkaanaysaa sheekadu. Saa darteed waa inaan fadhiisanaa oon dadkeenii heshiis ka samaynaa. Nin la yidhaha nin kiristanka u weyn oo la yidhaha Desmond Tutu oday oo yacnaha maaragtay loo xil saaray inuu maaragtay uu meesha uu macnaha maaragtay dadka dib heshiisiin u sameeyo. Baasuuka waxaan u fadhiyay oo miiska ayada aan u fadhiyey, waxaa la yidhi everybody oo South Africana dembiguu galay ha qirtaa la yidhi. Waxaa igu naxdin badnayd ninkii yidhi, waan fadhiyey meeshaas, iga sheekee maaha, wuxuu yidhi dembigaan galay anigu waxaan la shaqaynhayey nin cadaan ahoo la odhan jiray De Kock oo 500 hadda la xukumo. Ninkii nabad sugidda markaa haystay ahaa ayaa ururka ANC baan xubinka ahaa buuri. Wuu i qabtay. Wuxuu igu qasbay buu yidhi inaan la shaqeeyo, waan ku badbaadinaya, ila shaqeey buu yidhi. Buuri ayaan kula shaqeeya, maxaan qabtaa? Wuxuu yidhi dadka madowgaan qabano unbaad sar weji ka bixinaysaa, wejigaad ka fiiqaysaa keliya, intaan baad ii qabanaysaa buuri, intaan baad ii qaban buuri. Adugu qofkaan qabano waad qabanaysaa, wejigaad ka fiiqaysaa buuri, wejiga unbaad ka bedeli, waad baabi'inaysaa, wejigaad ka baabi'inaysaa.
Cadaabinta.
Noocaas ahaabaa. Ninkii noocaas ahaabaa intuu soo fadhiistay wuxuu dalbaday in la cafiyo. Waan ku cafiyaynaa, shir sheeg baa inta qofeed sar weji ka samaysay, inta qofeed wejiga ka qashay sheeg baa lagu yidhi. Dadkii oo dhan buu sheegay. Meeshaas aniga hadda kula hadlay waan ooyey run ahaantii, jidhka aad ii xanuunay. Macnaha ninku suu u sheekeeyey iyo maarata wixii meesha ka dhacay fool. Ma aha inaan ka hor dhacno oon si badownimaa u dhaqanno, ma aha. Waa inaan si ilbaxnimo leh oo xadaarad leh oo aragti fog leh oo yacnaha maaragtay meelba taabanaysa waa inaan u nidhaahna hadda dadkii ha loo yeedhay iyo ha la isxagti iyo yacnaha maaragtay waa yacnaha janaseerkii baad waxaa tireen waa wax no, sheekadu saas maaha. Waa inaan si xadaarad leh oo sharaf leh oo bini aadamnimo ku dheehan tahay waa inaan sameynaa. Okay, waxaan ku Liyu Booliska run ahaantii looma tababarin. Waxaan ka codsanaynaa xukunta een hoos joogno inay wiilasheenna ciidankeenna inay baraaruj. Okay, waxaan ka codsanayaa xukuumaddeenna madaxweyne Mustafa uu madaxda ka yahay, wiilasheenna Liyu Booliska ah looma tababarin akhlaaqiyan iyo nidaamiyan, looma tababarin dadko. Waxaan ka codsanaynaa, waa ciidankeennii, waa wiilasheenii, inaa la tababaro fiican oo fresh ah oo bini aadanimada iyo human beingka iyo dadkiina ayagu leeyihiin dalkaba in ayagu xukumaan oo dadku dadkoodii yahay in la baro oo loo sheego, loo tababaro. Ma doonayno, ma rabno wiilashan waa la isticmaalay. Ma doonayno inaa wiilashan tada had la yidhaha dad bay laayeen, Kanay sameeyeen in la yidhaha ma jeclin, inagu ma rabno. Macnaha ani aragtideeda weeye. Waxaan rabnaa waa ciidankeeni, waa ina dib loo sameeya wanaagooda iyo qurux.
Waan gartay.
Habka loo dhaqmo la baraa, loo sheegaa, laakiin in la bahdilo oo la jugajugeeyo oo la riiriixo oo maaragtay ay kala cararaan, diyaar kolley ani xaggayga waxa weye mataqaanaa waa.
Waan gartay, mudane Amaadin. May maqashaa, Amaadin?
Si fiican.
Waan gartay. Shalay mar la wareysanayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Somali State, Mustafa Maxamed Cumar, waxa uu sheegay oo uu ku celceliyey in inkasta uu magaca sixi waayo oo diiday oo damcayn inay Jabhadda Wadaniga Xoreyntu ay Ogaadeen ay tahay qabiil. 24 sac ka hora shirkiisa Gunagado wuxuu ka sheegay Jabhadda Wadaniga Xoreynta inay yihiin muwaadiniin wadaniyiin soo halgamay oo halgan qoris ku dhiiba oo kasoo bilowday ilaa iyo Nasrullah, ilaa iyo Axmed Gurey, ilaa iyo Nasrullah 64, 64-tii ilaa 77 kii ugu dambeeya ONLF ay qoris ku dhiib ahaa oo halgankoodu xaq ahaa oo ku salaysnaa xornimo raadinta. Amaad ini maqashaa?
Si fiican waan ku maqlaya, si fiican baan ku maqlaya.
Xornimo raadinta deegaankeena Soomaalida Ogaadeen in ay xornimo gaadhsiiso ku salaysnaa. Maxaad 24 saac iska bedelay madaxweynaha? Marre uu leeyahay waa wadani, marre uu leeyahay waa qabiil.
Madaxweyne horta waa madaxweyneheenii, waa wiilkeenii. Horta wiilku meel kale kama imanin, inkastoo naloo keenay haddana waxaad moodaa inuu yacnaha maaragtay yar maartu meel kaga dhigtay ama qorigu maarta meel kaga dhigtaad moodaa madaxweynaha sharafta leh ee walaalkana ah. Ere uu casarkii iyo aroortii uu ku kala hadlayo waa inay is ogolaadaan. Taasi waxay u eg tahay yacnaha maaragtay de isma qabanayso, waa qabiil iyo waa halgamaa, isma keenayso, isma keenayso. Marka asagaa la rabaa inuu isu geysto ereygu saa ku hadlay iyo ereygu maanta ku hadlay, inuu walaalkeen isu geystaa loo baahan yahay oo isla miisaamo. Yacnaha waana ayaan dara inay gacantaada midig iyo gacantaada bixin is ogeyn waxaad ku kala qaadaysid. Yacnaha maaragtay madaxweynaha waynu saxaynaa, waa wiilkeenii, waa walaalkeen, waa waxaan maarata waa nin wadaniga waddanka u dhashay. Marka waxyaaba badan oo inagu sameeyo khaladana waanu dulqaadanaynaa, waanu samraynaa, asagana intaan toosin karnaan toosinaynaa, inagoo u isticmaalayna oday dhaqameedyada dalka iskale ee marjac loo noqdo leh, inagoo isticmaalayna siyaasiyiinteenna. Wax kasta oo yacnaha inagu sameeyo waan u nasteexinaynaa, waa walaalkeen, waa madaxweyneheenni. Ku kaloo inoo iman mahayo, madaxweyne kalena ma sugayno, inoo iman hayo, waa walaalkeen weeye, waa nin muwaadin oo ree Ogaadeniya weeye. Tan uu leeyahay jabhaddu waa qabiil, uu leeyahay casarkii shalayn uu lahaa waa halgamaya, tanna uu leeyahay yacnaha waa qabiil. Macnaha ereygaa madaxweynuhu wax waxaan odhan lahaa, nin baa waxaa la yidhi mataqaanaa hebelo waxaad ogtahay makaaga sheekeeya, isagaa inaga og waxay yidhi inuu waa kii u saxaya weriyaha lahaa ONLF waxaa la nas Ogaadeen Liberation Front, isagaa inaga yaqaan, isagaa inaga og. Laakiin haddee hashu waxaa la yidhi hashu maqaarka meel doorashay ka ursatay. Kolley anigu waxaan u arkaa uun yacnaha xisbi uun campaign wada oo yacnaha wixii yaanu arkaa. Hadalladiisina waxaa kamid ahaa Soomaali Galbeed markuu weriyuhu weydiiyey, hadday Soomaali Galbeed noo ahaan lahaayeen buu yidhi, yacnaha ereyadii waa ku jirtaan male haddaana khaldanayn, hadday noo ahaan lahaayeen Soomaali Galbeed oo kale waa isokay bay ahaan lahayd buu madaxweynuhu ku. Waa in loo dhimriyaa, waa walaalkeen, waa in loo dhimriyaa, loo dejiyaa wey. Waa nin walaalkeena, waa nin muwaadina, waa nin Ogaadeyniya ah kolley meesha.